Soomaaliga ma lagu qori karaa science? Ma lagu qori karaa wax kale? Waxay tarjumaysaa meesha dadnimadeenna iyo maskaxdeenna iyo soomaalinimadeenna iyo dareenkeennu uu marayo. Dhulkaan ku dhacnay, ya dhulka ayaan ku dhacnay, waana nagu ceeb, aad iyo aad ceeb noogu tahay. Soomaaligu waa afkeenni, facka facahaa keliya ma ahine. Soomaaligu af dadka deeqa ayuu ahaa oo ummadda iska leh ee wax kasta ku sheegan jirtay, ku sheegi jirtay, ku tilmaami jirtay. Ya waa la qoray. Maxamed Siyaad, Allah ka abaal siiyo, Allah ka abaal mariyo. Waa la qoray, horti waa la isku dayey, laakiin waa lagu dhici waayey. Siyaasad lagu kala qaybsan yahay, wadaadda mar meel la taagan, laatiin laadiin, haddana af carabigii ha lagu qoro haddii la yidhaah, annagu 21 shaqal ayaan leenahay, carabiguna sideeda uu leeyahay, waa naqaanaa dhibkeeda meeshay ka imaan lahayd. Laatiinkana in lagu qoro doorashay uun ahayd. Dadaa waxay qoreen, sheegeen in guddigii farta sameeyey inay keeneen oo yidhaahdeen laatiin ha lagu qoro, ayagaa yidhi. Maanta waxaan uga digayaa dadka meesha fadhiya, arrintaas run ma aha. Golihii kacaanka ayaa go'aamiyey farta lagu qorayo, ee guddigaasi ma go'aamin. Ayaga waxaa la yidhi soo qora bugaga, inta loo dhiibay laatiinka ayaa la yidhi buga ku soo qora, laakiin ayagu waxba ma aysan ka go'aamin farta lagu qorayo. Way faro kala duwanaa la watay, cismaaniyaa la watay, laatiinaa la watay, carabiyaa la watay, kadaraawi midka dara la yahay ayaa la watay. Way badnaayeen, sidii loogu heshiiyaa way adkaan lahayd. Golihii kacaanka ayaa amarkaas dhiibay in lagu qaato laatiin. Ayaguna waxay ka fekereen mashiinada la haysto, kii wax lagu daabici lahaa iyo typewriterkii wax lagu garaaci lahaa, intuba maxay ahaayeen? Dalkeenna laatiinay ahaayeen. Looma heli karin ayagoo dhaqaale ka fekeraya hadda mid kale ha naloo sameeyo, way adkeed. Taas halkaasaan uga baxayaa. Ma lagu qori karaa mase laguma qori karo? Su-aashaas meesha ka saara. Wax walba ayaa lagu qori karaa, laakiin ma loo dadaali karaa oo ma loo buladayn karaa oo la maalgelin karaa sidii wax kasta ay u hagaagaan? Waa la samayn karaa, hal la sameeyo waa la samayn karaa. Tusaalaan idin siinayaa keliya. Markii la yidhaha geometryga, ya maanta annaga markii mayga, lahjadda mayga, anigu ma dhahaya afka, waa lahjadda mayga. Af walba lahjada uu leeyahay. Inteenan isla fadhina waxaan isu haysanaa inaan hal lahjad wada haysano, waxba kama jiraan. Waxaan ku kala hadalnaa lahjado kala duwan. Aryaa xaa tiri ya iyo maxaa tiri waa kala labo. Ya halna afkaan rabaa inaan idinkaga sheego. War niman yahow, reer ragga carabiga bartay oo diinta bartay, waxaan leeyahay waxaan kala mid nahay laatiinka iyo dadka bilaadiinka ayaan kala mid nahay. Marka la leeyahay waxa jira oo nool hal la qiime, maxay kala yihiin? Xayawaanaa laga dhigay wixii noolaa, ya wixii jamaadaadka ahaydna wax kalaa laga dhigay. Soomaaliga qododheeridiisa wuu kala saaray, dad meeluu dhigay, waa ka sarreeyaa wax kasta. Bini aadamka Ilaahay siduu u karaameeyey oo kale ayaa u karaameeyey af Soomaaligu. Dad wax alla wixii ka hooseeya dunqaaraa loo bixiyey. Ninka raba inuu ogaado Yaasiin ha ka rafta, qaamuuska Yaasiin ha ka fiiriyo. Afka halkaa marayay ya ayaa maanta waaba wax lala ooyahay inaan isweydiino annagu. Ma la qaadan karaa? Ma la qori karaa? Siduu yahay ma loo qaadan karaa? Inaan isweydiino, aan ka oyno intayna dareemi kartaa. Annagana waxaa nala rabaa meediyada, wasiiraa nala fadhiya oo weliba waxbarashadii noo qaabilsan, inkastoo anigana wasiirkaygii yahay. Waxaan leeyahay dad meediyada ha lagu qabanqaabiyo inay mar kasta ka hadlaan dadka, inay aaminsiiyaan afkoodu af qiimale inuu yahay.